Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xarunta baarlamaanka ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada madaxtooyada iyo furista ururada. Xildhibaan Barkhad ayaa tilmaamay in khilaafkaasi uu yahay mid sharci, islamarkaasina lagu kala bixi karo iyadoo la raaco dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayo, waxaana uu dhammaan khilaafyada taagan oo dusha ka saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay maanta inaan si kooban uga hadlo dareenka doorasho ee dalka runtii yaalla. Geed kasta oo la beeraaba midhuu leeyahy. Somaliland waxay beertay geed weyn oo harhkiisu yahay nabad, jiridaha uu ku taagan yahayna ay tahay hay-adaha dawliga ah. Geedkaas muddo 30 sanno ah midhaha ka soo baxay waxa weeyaan waa deganaansho dadka Somaliland haystaan. Midhaha ka soo baxay waxa weeyaan waa doorasho iyo dimuqraadiyad. Doorashooyinkii dalka ka dhacayay intii Somaliland ay jirtay, doorashadii ugu saamaynta iyo sawirka cajiibsanayd waxa ay tii ugu dambaysay ee ka dhacda dalka. Laba doorasho isku sidkan bay ahaayeen, doorashadii baarlamanka iyo doorashadii golaha deegaanka, oon abid hore uga dhicin. Waxyaabaha mucjisada iyo magaca gaarkaa ku qaadatay waxaa ka mid ahaa in mucaaridku ay aqlabiyadda heleen, muxaafidka uu madaxweynuhu u horeeyaana si sharaf iyo milgele uu haneeyey. Midhaha ka soo go'ay doorashada kow waxa ka aanoo Barkhad Jaamac Batuuna. Dunida iyo daneeyayaasha dalkeennu waxaynu ka iibinnaa aynu ka gadnaa waa doorasho. Hantida dowladnimadeennu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho. Mushkiladda hadda dalka iminka ka taagan maxay tahay? Mushkiladda hadda dalka ka taagan waxa weeyaan mushkilad siyaasiya maaha, waa mushkilad sharci. Mushkiladda sharci doodeedu ama bayskeeda ama bilariskay ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu wakhtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso. Wax kale oo meeshan laysku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto. Waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan in ay fahmaan oo faham waafiya ay ka haystaan maxalunisaaca doodda taagan. Ma sharci baa laysku hayaa mise siyaasad baa laysku hayaa? Aragti sharci baa laysku hayaa. Maxaan saa u leeyahay? Doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey. Xeerkana laba sifaba oo lagu bedeli karaya. Haddadaa mooshin goolaha la keenan oo lagu bedeli karaya oo amendment baa lagu samayn karaya, coduu helana waa lagu laali karaya. Doorashada madaxtooyadana distoorka dalkaa jideeyey. Distoorkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne. Wuxuu wax ka bedeli karaya distoorku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeerdejin midnaba, walaa maxkamad baan distoorka waxba ka bedeli karayn. Markay sidaa tahay, haddii labadoodu ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan, iyomaa hor fulaya sharciyan? Waxa hor fulayo waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuurigaa, waayo qodobka dastuurigaabaa ka awood badan qodobka xeerkaa. Cidday haddaba tahay inay doorashada qabataa, waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto, golo guurtina ma qabto, culimana ma qabto, xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas-uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aanu uga meeraysan karin. Waa mas-uuliyad dastuuriya siduu qodobka 83aad sheegayo.
Haddii ay fuli weydo, ciqaab baa ka ratibmaysa. Wax dad loogu gar qaado iyo wax erge laga galo iyo wax la subasalaaxaa meeshan ma taallo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo duniduna way og tahay, distoorkana way ku taallaa. Dadka Somalilandna waa inay fahmaan cidda mas-uuliyadda iskale ka meeraysanaysa inay madaxweynaha tahay. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, uu sharaf ku leeyahay, uu oday ummadeed ku yahay, uu madaxweyne qaran ku yahay, uu astaan ummadeed ku yahay, oo calanka dalkan uu u huwan yahay, waa ilaalinta sharciga. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabsado, qof shiciba buu noqonaya. Hintaasi waa ina fahan guud ay ka haystaan cid kastoo doonaysa qadiyadan aan siyaasiga ahayn ee sharciga ah inay wax ka tiraahdo. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay inay runta isku sheegto. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay inay samaha ka taliso. War Somaliland waxaa lagu yaqiinay maalintay qadhaadhahay cid qarannimada ku guntata in la helo. Waxayna taasi ku iman jirtay in runta laysku sheego. Haddaan runta laysku sheegaynin, Soomalidu tiraa haddaan run laysku sheegin roobmado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Ansur akhaaka daaliman aw madluum." War madaxweyne, annagaa ku qabanayno maanta, runta kuu sheegayna, annagaana kaa gabanaynin. Mas-uuliyadda doorashadu adiga ku saaranta, adigana tahay inaad qabato. Khilaaf kaloo siyaasi oo dalkan yaallaa ma jirto, waa khilaaf sharci oo uu abuuraya madaxweynuhu. Taas bartaasaan ka lehay. Furista ururada siyaasadda, anigu waxaan ahaa xogayihii guddidii furista ururada siyaasadda Somaliland ee Waddan iyo UCID iyo Kulmiyaba ku soo baxeen, uu Axmed Siilaanyo u xil saaray. Waxaana guddoomiye noo ahaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta hadda. Axmed Siilaanyo nin weyn oo consensuska iyo isu soo dhowaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo tala wadaagta, wax participation la yidhaahdo, participation theory buu isagu haysta, wixii in laga wada muuqdo, laga wada qayb galo oo wax la wanaajiyo oo wax la wada qabto, waana astaan madaxweynenimo. Uu noo yeedhayo, wuxuu idhi: "Afti ummadeed qaada," iyadoo ay ahayd inuu furaba. Lixda gobol baanu marnay, waxaan la kulannay culimmada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, saxaafadda, aqoon-yahanka, haweenka. Cid aanu Somaliland lixda gobol aanu la kulmin ma jirto. 2011-kii 7-dii Juun baanu madaxweynaha ku soo celinoo nidhi: dalka iyo dadkuba waxay doonayaan in ururada la furo, in dadku ay xuquuq siyaasiya helaan. Waa wax dastuurku uu damaanad qaaday, waa wax xeerkan uu ku qoran yahay. Waa goortee iyo goobtee, laakiin dee labada doorasho keebaa soo horreeya? Bil bay kala dambeeyaan. Sharciguna wuxuu dhigayaa sida u soo kala horreeya in loo kala fuliyo. Ma dafirayo oo ma diidani, Cirana ma diidi karayo, Faysalna ma diidi karayo, Muusena ma diidi karayo. Maalintay timaaddo in xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo oo xaqooda siyaasiga ay helaani waa waajibna saaran, annagaana ka doodayna. Laakiin maanta ma aha maalintii ururada, waa maalintii qabashada doorashada madaxtooyada ay dalka ka qabsoomaysa. Intaa waxaan doonayaa markaynu isla fahanno inaan ku ladho oon ku labeeyo qadiyaddaa bannaanbaxyada. Bannaanbaxyada, sida qodobka 32aad ee dastuurku uu sheegayo firqadiisa labaad, waa xorriyad aasaasiya iyo xuquuqo ay muwaadiniintu leeyihiin, cid hor joogsan karaysaana ma jirto. Fahanka bannaanbaxu waa laba. Midna waxa weeyaan rally baa la idhaha, waa isu soo bax. Midna waa demonstration oo waa bannaanbax ballaadhan. Kan iminku waa isu soo bax nabadgelyo ah siduu dastuurku sheegayo, waana la dalbaday. Dadka isku soo baxaya mid baa la gudboon inay xasiloonnidooda iyo xuquuqdooda ilaaliyaan. Xukuumaddana mid baa faran oo waxa faran inaanay xabad dadkaa u isticmaalin ee si xikmad leh ay dadka u kala jahayso. Maxamed Kaahin Axmed, oday weyn oo muxtarima oo samatalisa oo deganaanshiya dulqaad ka muuqdo ayaan anigu ku aqaana. Mana filaya Maxamed haddii laysku soo baxo oo dadku xuquuqdooda siyaasiga ay cabbiraan inuu xabad xukuumaddu ay u adeegsato oo fasaxi doono. Dadku way soo baxayaan, xuquuqdooday sheegayaan. Dalkan inay doorasha ka dhacdo dalka iyo dadkay dan u tahay. Dunida waxaynu kaga iibsamayna weeyaan. Cid hor istaagi karaysaana ma jirto. Haddii beri tole nimanka kale musharaxiinta ama Ciro ama Faysal Ama Muuse laftirkiisu intay tartamaan ay soo noqdaan. Annagaa mar labaad ilaalinayna doorashada qiimaheeda, because of doorashadu waa waxaynu ku laabnay saami qaybsigii qabaliga ahaa, waa waxaynu ku laabnay chapterkii 93-kii, waa waxaynu dastuurka ku samaysano, waxaynu dal ku noqonnay, waa midhihii dastuurkeennu uu dhalay, waa waxaynu ku kala nabadgalnay. Waaraynu kala nabadgalno oo nabadgelyadeennu ha wanaagsanaatay. Sanduuqa bartaa dhiga oo kii soo baxaaba ha helo. Wax ku jaban anugu garan maayo. 2017-kii markii doorashada madaxtooyadu dhacday, dadkii Cirra ambasator kula hadlay ee ku nidhi danta dalka iyo u tanaasul ayaanu kow ka ahay. Waa kii aqbalay. 4, 5 sanno kadib maanta markay bartii timid, in xuquuqdiisa la ilaaliyo oo ta muwaadiniinta kale la ilaaliyo iyaduna waa mid waajiba. Intaan doonayo inaan si waafiya u sharaxaa waxa weeyaan, war intaana caqabadii culayse kale inagu iman, war intaynan gudaheenna isasiinacay iyo naxligu aanu bilaabmin, war inta ummaddeennu midnimo iyo muwaadinnimo muujinayso, waa inta xanafta iyo xajiimooyinku inagu yar yihiin, xukuumaddu si xigmad leh ha u maaraysa mashaakilkan maanta dalka taagan. Cid kalena lagama rabo. Cidda laga rabo ay tahay inay dastuurka waajibaadkiisa fulisaa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo, sharaf bay kuu tahay taariikhdaada. Anugu nacab kuma yihiin, nasteex baan ku ah. Taariikhdaada hogaamineed waxa kuugu suntan bog kaste inaad doorasho wanaagsan aad qabatay. Taariikhdaa iska baabiin. Kuwa doonaya sannad ama 6 bilood oo extensiona kula rabaa waa kuwo aan ka talinaynin sharaftaada taariikh hogaamineed aan ka talinaynin weya. Doorashada qabo, haddii aad heshana waanu kugu hambalyeynaynaa, waanu kugu garabgalaynaa si aan horeba kugu garabgalnay. Haddii lagaa helana, oday ummadeed oo gurigiisa lagu booqdo oo taariikh leh, oo taariikh ayna madaxweynayaashii hore lahayn labaad noqonaysaa, oon muddo kordhin diiday oo doorashada wakhtigeedii ku qabtay oo laba doorasho qabtay. Wixii intaa ka sokeeya adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, wixii dalkaa iyo dadkaaba soo gaadha. Dunida lama arag madaxweyne dalka madax ka ah oo laga baryayo sharciga ilaali. Dunida lama arag madaxweyne dalka madaxweyne kaa oo laga baryayo doorashada wakhtigeedu ku qabo. Dunida lama arag madaxweyne commission aan wakhtigiisii gaadhin la awood baan ku kala diraya. Waxa sharaf ku leeda waa sharciga. Madaxweyne, sharciga ilaali. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, qarannimadiinna ilaashada, horumarkiinna ka wada shaqeeya. Qof kastaba maanta wuu ciilan yahay oo Somaliland jooga. Wuxuu u ciilan yahay inuu biyo helo, wuxuu u ciilan yahay inuu caafimaad helo, wuxuu u ciilan yahay inuu waxbarasho bilaasha helo, wuxuu u ciilan yahay inuu laydh helo. Intaasoo dhanna goolayaal baarlamaan ma bixiyaan. Xukuumad lala xisaabtamo oo awoodda shacabka ka boqota oo dareen shacab lagu haga baan bixin karaysa. Ka maanta imanaya in loo sacabatuma maaha, waa in shacabka ay ka boqodaan oo xuquuqda shacabka si loo ilaaliyo awooddu gacanta shacabka ay soo gashay, awoodda shacabku socota. Annagaa ku horkacayna. Ka ka baxa miisaaqa ah intuu kaambeyn bartaa ku galo, caafimaadkana wax ka qabanaya oo xukuumaddeedu waxaase qabanaysa waxba ka qaban waaya, inaan annagoo goolihiiya aanu kula xisaabtanno. Sidaa maantaba runta aanu madaxweynahan joogo ugu sheegayna, kuwa dambe iman doonana waanu sheegayna oo codka shacabka iyo dareenkooda aanu ilaalinana. 5 sanno ka hor xukuumadda madaxweynuhu waxay timid caasimadoo bilaabiya. 5 sanno kadibna caasimadoo bilaabiyaa bay tegaya. Maxaa isbedelaya? Noloshii aadamaha, noloshii muwaadiniinta, caafimaadkeennii baanu la soconnaa, saxaafaddii baanu la soconnaa heerkay marayso. War xukuumaduhu ama dowladuhu waxay damaanad qaadaan nolosha muwaadiniinta, iyagu cadow iyo wad kuma noqdaan. Waxa waxaasoo dareena keenaya waxa weeyaan, war cid kasta oo Somaliland jecelay, runta ha ka gabanina. Qul ilxaq walow kaana mur, dacar hadday ka qadhaadhahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. War runta sheega, war cidda khalad kale qabta oo gacanta midig qabta oo dalka iyo dadku aynoo wanaagsanaadeen runta u sheega. Waxa laysku hayaa maaha wax kale, waa doorasho madaxtooyo. Doorashada madaxtooyada mas'uuliyaddeedana waxa iskaloo miiskiisa ay saaran tahay madaxweynaha. War madaxweyne, doorashada madaxtooyada qabo. Waxaas oo ladhi ay ka kaceen waa intaasu. Ummadda Somaliland, hadday guurta tahay, hadday culimo tahay, hadday haween tahay, hadday civil society tahay, hadday saxaafad tahay, waa in xaqa loo hiiliya. Ka xaqa ku taagan baynu u hiilinayna.
Ka xaqa ka baydhana waanu ka hiilinaynaa. Ujeedkeennu waa intaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay xuquuqaha dastuurku damaanad qaaday, ama bannaanbax isu soo baxa ha noqoto, cid hor istaagi karaysaa, awoodda shacabka cid hor istaagi karaysaa ma jirto. Nabadgelyada ummaddana cid waxyeelayn karaysaa ma jirto. Bayska koowaad ee noloshuba waa nabadgelyo. Cidna ka aqbali mayna taa. Annaga ku horkacayno nabadgelyada ilaalinaynaa, annaga ku horkacayno xuquuqda dalkan ee doorasho ilaalinayna. Midhaha doorashada Somalilandna waa annaga, waajib bayna nugu tahay. Dal baanu u dhaarannay oo diin baanu u dhaarannay oo dastuur baanu ku dhaarannay oo dadkaanu u dhaarannay. Intaanu ku dhaarannayba bartaa annagu waxaan iyada ahayn kaga shaqayn mayno. Ka khaldanna annagaa runta u sheegana. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay doorashada wakhtigeeda ku qabo. Qodob dastuuriya oo madaxaaga saaran weeyaan, fulintiisa iyo waajibaadkeedana adigu qab. Marka laga hadlayo guddida diiwaangelinta ururada, guddida diiwaangelinta ururadu waa juuri maxkamadeed, waxbay kala xukumayaan. Adduunyada lama arag garsoore maxkamadeed oo xisbiya. Raggii bartan lagu dhaarinaya tiifiyadaad ka arkayseen iyagoo xisbiya u ololeynaya. Sidee nin xisbiga Waddani aaminsan uu ugu xaqsoori karaya xisbiga Kulmiye oo garsoore uga noqon karaya? Sidee nin xisbiga UCID aragtidiisa aaminsan ugu xaqsoori karaya xisbiga Kulmiye ama xisbiga Waddani? Aqlan waa sharcan wax la aqbalaya maaha. Dunidii waa electronic, waa recording, waa duubanta. Kii shalay tolo lahaa Kulmiye taageera ama Waddani taageera, gaar ahaan Kulmiye taageera la hayo ayaa guddidii ku jira. Xubnaha fulinta Kulmiye siday juuri maxkamadeed u noqon karaya? Waa runtaa laysku sheego. Aad baad u mahadsantihiin.